Kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University iyo macalimiinta, waalidiinta, acyaanta, ehlu sharafka madashan jooga iyo ardayda qalin jebinaysa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mas-uuliyiintii baa jooga oo runtii hadalka leh, wuxuunan usoo kacay afar shay. Kow, hambaliyo iyo hogol tusaaleyn, dardaaran iyo bushaaro. Marka koowaad, waan idiin hambalyaynayaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee maanta qalin jebinaysa, ee runtii soo dhammaystay 12 sano oo dadaal iyo runtii samir iyo dulqaad iyo kalsooni ay Ilaahay ku kalsoon yihiina ee maanta qalin jebinaya. Dhammaantiin marka hore waan idiin hambalyaynayaa dadaalka aad soo gasheen. Ardayda kasokow, waxaan u hambalyaynayaa isla markaana bogaadinayaa waalidiinta qiimaha badan ee maanta ku indhadoogsanaya aragtida ardaydoodii oo qalinjebinaysa. Waxay riyada aad bilaabeen inay ku riyoodaan inaad qalinjebisaan xilli aydaan idinku riyadaba garanayn, ood uulo galaaska ugu horreeya aad gelayseen, oo idaan garanayn qiimaha aqoonta iyo waxay leeyihiin. Waalidkii maalintaa kula soo bilaabay maantana daawanaya ardaygiisii ama ardayadiisii oo qalinjebinaya, waan bogaadinayaa, waanan u hambalyaynaya. Idinkana dushiina waxa saaran, qofku marka abaal wanaagsan loo soo galo ee dowlad iyo maamul iyo waalid iyo cid walba ay usoo gashay, inuu qalbiga ku hayo ciddii hawshaa usoo qabatay, oo qalbiga hoostiisa ka idhahda: maalintaan guulaystay maanta kow ka tahay, ilaawi maayo dadaaladaa kala duwan aan kusoo dhex guulaystay. Waa kii ninkii lahaa: lixaad waa badhaadhay hadduu ii bogsado xooggu, hadduu bixiyaha eebbahay iskugu kay beego, abaal badan, abaal badha, abaal bur iyo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka dhammaantiin dadaaladaa kala duwan idin soo galay, ciddii idin gashay inaad xasuusnaantaban marka hore idinku dardaaraya. Marka labaad, waa idin hogol tusaaleynaya. Waxaad ka soo usoo qalinjebiseen dal idinku filan oo 28-ka maanta qalinjebinaya iyo intii hore uga qalinjebisay iyo inta gobolka Sanaag joogtaba khayraadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo fursadihiisu ay runtii ku filan yihiin baad usoo qalinjebinaysaan. Soo dhawaada. Dal runtii dadaal ugu jira si walba oo loo hagraday inaanu istaagin oo kor u socdo ilaa uu gaadhayo himilada dalalka dunida horumaray ay ka gaadheen. Waa kii gabayaageeni lahaa: dowladahan wax qasee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe, qorfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteed, ha yeeshee quluub wada jirta aqan iyo sheekhowe. Marka quluubteennaa wada jirta iyo dadaalkaa socdaynu ku gaadhaynaa qarankani meesha uu doonayo. Idinkuna waxaad usoo qalinjebinaysaan dal idinku filan hambaliya marka hore. Intaas kadib, waxaan idinku dardaaraya nolosha markaad soo gashaan. Maanta waxaad qalinjebinaysaa nolosha jaamacaddii wax la dhiganayay, waxaad usoo qalinjebinaysaa nolol kale oo iyada lafteedu cashira iyo imtixaamadeeda leh. Waxay ku kala duwan yihiin, jaamacadda markaad joogto cashir baa lagu baraa, markaasaa imtixaan lagaa qaadaa, markaasaa natiijada lagu sheegaa. Noloshaad laakiin maanta soo gelayso imtixaankaa horreeyo, natiijadaa dambaysa. Imtixaan baa lagaa qaaday, waxaa lagaa qaaday samirkaaga, adaygaaga, dulqaadkaaga, wixii aad soo baratay inay run ahaayeen. Markaasaa natiijada lagu sheegay inaad baastay, inaad dhacday. Waxaan idinku dardaarayaa imtixaamo deg deg aad gali doontaan, imtixaamada Allah idinku guuleeyo. Samirka, dulqaadka, adkaysiga, imtixaamada, shaqo raadsashada, intuba waa imtixaamayada ka horeeya. Inaad ku guulaystaan baan idin rajaynaya, waanaad ku guulaysanaysaana gobolka Sanaag oo gobolkii facawinaa awoyaashaad kasoo jeedaan oo iska wada awoyaad tihiino, aad iska qalin jebinaysaan haddii Alla. Dhabar adayga waa idinku ogahay, waana dhamayn doontaan insha Allah. Noloshaa imtixaankeygana waad ka bixi doontaan. Intaas kadib, waxaan idinku sii dardaarayaa nolosha markaad soo gashaan laba noocoo dad aad ugu iman doontaan. Labada nooc waxa weeye, nin baa waxaa la dhahaa laba ciyaaloo isgarab joogu gaadhi soo garab taagay. Markaasay ku yidhahdeen: "Nuu gaadhiga yaa kuu iibiyey?" Ninkii watay. Markaasuu ku yidhi: "Walaalkay baa ii iibshay." Markaasaa mid wuxuu yidhi baa la idhaa: "Miyaan yeesho walaal baabuurta ii iibsha?" Kii labaadna wuxuu yidhi: "Miyaan noqdo walaal baabuurta bixiya?" Nolosha markaad qalinjebisaan, ama idinkaa noqon doona inaad ku hamidaan miyaan yeesha dal horumariya, dal shaqaysiiya, dal wixii qabta, ama idinkaa noqonaya miyaan noqdo dadka waxu qabta ummadda horumariya ee mugdiga ka saara, iftiinka u saara. Labadaa hami waxaan jecelahay ka dambe inaad yeelataan. Ugu dambeyn waa idiin bishaaraynaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa waxaad ku beeganteen sanad runtii qiimo badan oo hoodo leh, oo runtii fursadaha shaqo ay aad dalkeena ugu tiro badan yihiin. In badan jaamacadaha waxaa la iman jiray iyadoo laleeyahay idinku shaqo abuurta, idinku dadaala, iyo fursadaha iyaga gacantooda laga doonaya. Maanta waxaan idinka hor joogaa dowladdoo idinku bishaaraynaysa shaqooyin badan inay hayso oy leedahay idinku soo xariista bes. Waxaad ku soo beegmaysaan sanad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran maaha mid muruqa dhallinyarada un la dhisayo ama ciidan loo diyaarinaya inay noqdaan. Waa mid la doonayo in 1000 wiil iyo 500 oo gabdhood, 1000-ka wiilna lagu xareeyo xarunta Dararweyne. Xarunta Dararweyne waxaa lagu xareynaya isdhexgelinta bulshada, inaad soo barato gobollada kale dhallinyarada ku nool, Inaad dalkaaga kala barato ee suugaanta iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd iyo reer Somaliland gaarka u lahaayeen, kala barashada dalkiina, gobollada, degmooyinka, geedaha dalka ka baxa, sida shaqooyin loo helo, kobcinta hibooyinkaaga halabuurka, helidda iyo sida loo sameeyo fursado shaqo, inta hay-adooda caalamiya, kuwa loo kale iyo dowladda ee fursado camal bixiya. Waxaa la doonayaa muddo yar kadib inuu qofku soo baxo isagoo Somalilander dhaba ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo aqoontiisa kala yaqaan. In yar kadib dowladdu intaa kuma daynaysa, shaqaysaynaysaa. Marka fursaddaa 330-ka kaalimooda ka faa'iidaysta, inta dhimanna ka xariista. Sidoo kale berita xilligaa, insha Allahu tacaala, halkan aan joogno jaamacadda Sanaag waxaa ka socon doona imtixaan 50 kaalimood oo reer Sanaag inta ugu sarreysa aanu qaadanayno. Ardaydaa marka aanu qaadanno, gobolka iyo xarumaha dhexe dowladda ka shaqayn doonaana waa shaqaale dhammaystiran isla maalintai guulaystaan. Marka berita xilligaa 28-ka qalinjabinaya iyo inta kaleba 50 kaalimood baa berrina Sanaag dhex yaalla. 330-kaa kaalimood iyo 50-kaa kaalimood, 380, 137 macallin oo reer Sanaagana maalin dhaweyd baanu magaca u bedelnay oon u hagaajinay, oo magac waa hore ka tegey shaqada ama iska maqnaa ama lacagtoodu qalad ahayd baanu 137 reer Sanaaga shaqaalaynay oo macallimiin laga dhigay. Waxaa ku xigta in yar kadib waxaanu soo dayn doonaa 54 macallin oo kale, oo markii kormeerkaan dhammineen madaxweynaha u geynay, intii aan isku beddelka u haynay maaha intii kale, wuxuu go'aamiyey 400 oo cusub in la shaqaaleeyo. 400-tii gobolka Sanaag wuxuu koota uga helay 54 macallin oo cusub, oo ah siday usoo kala horreeyeen, u kala waaya aragsanaayeen. Waxaa ku xiga 23 kaalimood oo caafimaada iyo qoondo kale oo iyagana lagu soo dari doono intan sanadkan u dhammaan. Ku dhowaad 594 shaqaale baa gobolka Sanaag oo keliya ka soo baxaya maalin dhow, oo ah sanadka inta ka hadla. Waxaad ku beegmaysaan sanad maamul daadejintu si wanaagsan u socoto, oo haddii qofka qalinjabiyey intuu gaadhi soo raaca oo Hargeysa imtixaan ku geli jiray, berita xilligaa gobolkan Sanaag caasimadiisan, jaamacaddiisan imtixaan ku qaadayna. Khayraadkii dowladda xarunta dhexe yaallay maanta wuxuu marayaa gobolka Sanaag, jaamacaddii Sanaagna imtixaamadii wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, qorshaynta, duulista, wixii wasaarado shaqo ka bannaanaaday inaanu jaamacadda Sanaag dhexdeeda aanu ku qaadnay. Waa idiin hambalyaynaya markaa labaadna. Ugu dambayn waxaan idinku soo gebagabeynayaa inay kaalimaha shaqee wanaagsan inaad ka faa'iidaysataan, dalkiina iyo dadkiina inaad usoo qalinjabisaan, idinkoo og inuu dal iyo dad idinku filan aad usoo qalinjabiseen dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.